Marka anugu halka qodobka koowaad aan ku daraya ee aan doonaya inaan ka hadla waxaa weeye guddoomiyaha baarlamanka Cabdiraxmaan Ciro wuxuu ahaa nin dowladihii hore la soo shaqeeyey. Dowladihii hore ragga maanta joogay xilka hayaa way la soo wada shaqeeyeene, laakiin dhaqankoodii ma wataan. Dhaqanku dowladihii hore ka wataa waxa weeye, waxaynu maqli jirnay madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliyeed, ahna hogaamiyaha Xisbiga Dimuqraadiga Hantiwadaagga Soomaaliyeed, ahna taliyaha guud ee ciidamada qaranka Soomaaliyeed. Maanta Cabdiraxmaan Ciro wuxuu Somaliland ka doonayaa waa taa. Taasina ugu socon mayso oo laba qodob baa u hirgalay. Qodobka koowaad wuxuu ahaa inuu noqday guddoomiyihii baarlamanku, kaasi waa xil caadi oo loo doortay. Wuxuu ku darsaday oo baarlamanku ka yeelo ummaddu ka yeeshay inuu noqdo guddoomiye xisbi oo ah labaad buu qaata. Miidiyaha waa maqasheeno marka la sheegayo waxaa la yidhaahaa guddoomiyaha baarlamanka Somaliland ahna guddoomiyaha xisbiga Waddani, iminkana ahna shirguddoonka keligiiya ayuu ku darsaday. Taasina wax ka soconaysa maaha oo dhaqankiisii aad barray ahnadii iyo ahnadii iyo ahnadii wax u soconaysa maaha. Ta kale uu soo socday ahni waxa weeyaan inuu yidhaha madaxweynaha. Waxaan anugu ka yaabayaa ninkaasi hadduu xitaa madaxweyne noqdo inuu yidhaaho guddoomiyaha baarlamankuna waa aniga, guddoomiyaha xisbigu waa aniga, mid waliba waa aniga. Waayo labadii shirguddoon ee 23-ka sano dhinac fadhiyey ee ilaa iyo markuu Ibraahim Migaaka Samatar ahaa guddoomiyaha, shirguddoonku saasuu ahaa, guurtuduna saddex bay ahayd, baarlamankuna saddex buu ahaa. Xeerka gaadhsiisa oo la akhriyin oo saacaddiiba inta la qaybiyey haddana saacaddiina uu yidhi u codeeya ayuu ku fuliyey 10 milo gudahood.
Arrinkaa aanu isugu nimaadanu cuqaasha nahay iyo odayaasha, waxa weeyaan guux beryahanba ka jiray golaha dhexdiisa ka jiray, meel kaloo guux ka jira ma jiro. Laba qodobbaan markaa midba wax ka odhanaya. Mid weeyaane ninka la idhaaho wasiirka warfaafinta hambalyaan u diray haddana Shacaib Cabdi Caaqil Shacaib Cabdi Jaamac, sababtoo ah bahalkii dacaadda ku kacay ee madaxweynaha ilaa Somaliland dacaadeeyey go'aanku ka gaadhay kaaboo ka hambalyeynaya anugu. Qodobka labaad waxa weeyaan baarlamanka beryahanba guux baa ka jiray. Saddexdan sannadoodee dowladdani taagnayd ee dowladdani jirtay imanka hayse ee Axmed Maxamed Maxamuud hayey, wax khilaafi kama jirin imaka horte. Baarlamaanka iyo dowladda iyo mid waliba wuxuu ahaa wasaarad waliba saaxibe. Taa waxaan leeyahay guddoomiyaha baarlamaanka wixii halkaa ka soo baxa ee golaha ku kaca sidii aad u waday saddexdii sannadood u wadbaanu ku leenahay, adaa ka mas-uula waxa dhibaato halkaa ka yimaada ee khalaanqal golaha dhexdiisa ka dhaca, dee adaa ka mas-uula, adaa ka guddoomiyaha. Waxaan leeyahay taa deji golaha. Labadii ku-xigeenna halkoodii baan anugu leeyahay lagu soo celiyo, adigana yaa loo coday, wax yar baaba idiin hadhay. Dee horta meel hore idinka dhammaatee waxa u joogtaa ma garan maayo.